Marka hore waxaan salaamayaa bulshada Somaliland meelay joogaanba. Ramadaan kariim baan leeyahay. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto. Waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in dooraan wada fadhinay, si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan iyo inaanu dee halkaa iska kaashano. Idinkuna aad iyo aad ba salaamantihiin.
Waxaan inigu mahadnaqayaa sida fiican ee aada u shaqaysaan, ee ummadda ugula shaqaysaan ayaan inigu mahadnaqayaa. Waxaan maanta waxaa ku mahadsan oo aan aada u mahadnaqayaa guddoomiyaha baankiga oo codsi aan ka codsannay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino dastuurka, qodobada dastuuriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka ee cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.